Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin oo ugu mudan yahay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo dhammaantayo xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxweynaha iyo wafdiga Soomaalida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin martiqaadkeenna, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha ayaa runtii annaga ee wafdiga madaxu isagaa noo hadli doona, isaga ayaana khudbadii idinkugu talagalay ku saabsan barnaamijka aan u nimid idiin sheegi doona. Waxaan ku raacsanahay Maryam Mursalo, waxaan leenahay caawa dhammaantay waa wada farmaajaysannahay dhammaantay. Waxaan leenahay marka Farmaajo noo wada geeya insha Allah. Laakiin waxay rabtaa Farmaajo noo geeya, waxay rabtaa wax lagu daray rabtaa runtii. Runtii waxaa idin muuqdaa waxa weeye socodkayagu iyo imaatinkayagu iyo madaxweyneyaal goboleed kala duwan aad u jeedaan, micnaha midu ma aha tafraaruq ma aha. Waxaanu idin joogaa waxaa weeye waa midnimo Soomaaliyeed maanta oo uu nagu hogaamiyay madaxweynuhu, taas ayaan u nimid London. Waxaanu diyaar u nahay annagoo Soomaali ah, annagoo mid ah, annagoo meel u wada jeedna in aanu ka shaqayno sidii Oday Cabdulqaadir uu sheegay, inaannu dib u hananno midnimadayadii, soomaalinimadayadii, karaamadayadii, sharaftayadii. Waxaadna ogaataan waxa weeye haddii isqabqabsi iyo tafaraaruq iyo meel lagu gaarayo 27 sano naguma qaadateen in aanu weli raadraadinayno dowladnimo Soomaaliya la raadinayno. Waxaan rabnaa marka iyadoo lilaahi ah in aanu u shaqayno, idina aad ku shaqaysaan oo meel kastoo aad joogta aad u shaqaysaan, in laga shaqeeyo midnimadii Soomaaliyeed, inaannu dib u soo celinno karaamadeedii iyo sharaftayadii. Intaas ayaannu annagu ku nimid, intaas ayaan ku wada soconnaa, intaas ayaanuna idinkana idin faraynaa. Waana mahadsantihin.